Alxamdu lilaah wاhanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara tafsiirkeedii. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 149 min suurati albaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa min xaythu kharajta, meeshii aada baxdaba, fawalli wajhaka, meeshaad ka baxdaba, fawalli wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadra almasjid alxaraam, masjidkaa xurmada leh dhinaciisa. Wa innahu, jeedintaasi, lalxaqu min rabbik, waa xaq Ilaahaaga xaggiisa ka yimi. Wama allaahu bigaafil, Ilaahay kama war la'a, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa min xaythu kharajta, meel kastood ka baxdaba mar labaad, fawalli wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadra almasjidi alxaraam, jihadaa masjidka xaramku uu yahay. Waxayumaa kuntum, meel kastoo tihiin ummadda islaamka, fawalluu wujuuhakum shadrah, wejiyadiinna waxaa u jeedisaan dhinaciisa. Lianlaa yakuuna linnaasi, si aanu dadkii ugu sugnaanin, calaykum, dushiinna, xujatun, waxay idinkaga daliil helaan, ila aladiina dalamuu, laakin aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyo, minhum, dadka ka mid ah, falaa takhshawhum, iyaga ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Waliyutima, iyo si aan u dhammaystiro, nicmatii calaykum, nicmadaan idin siiye si aan idinku dhammaystiro ayaa qibladaa idinku jeediyey, walacallakum tahtaduun, iyo si aa u hanuuntaan. Marka sidaa aynu arkayno, labada aayadood waxay ka warramayaan oo ay daba socdaan qibladii, macnaha jeedintii ummadda islaamka loo jeediyey qiblada ee xaggaa iyo Qudus laga soo jeediyey ayaa Ilaahay uu ku soo celiyey laba jeeroo dambe. Mar horena waataynu soo aragnay. Marka ku celcelintaasi waa adkayn, oo shayga haddii dadku ay la qabsadaan, waxaa la yidhahdaa annasku yusabibu alfitan bay yidhahda. Haddii shay la nasakho, dadka qaarkood baa ku fitnoobo, shaydaanku u dhex fadhiistaa. Marka si taasi ay u sahlanaataabaa Ilaahay ku celcelinaya. Maa takarara taqarara, haddii shayga lagu celceliya dadka wuu ku sugbaa, u biyo dhigaan. Midda labaadee Ilaahay ugu celcelinaya waxa weye, laba jeer loogu soo celiyey, waxa ka dambeeya iyo cillada iyo faallada ka dambaysa ayaa kala duwan. Marka hore Ilaahay wuxuu yidhi halkaa u jeedsado, wuxuu ku lifaaqu raaciyey: wa innahu lalxaqu min rabbik. Arrintani waa xaq Ilaahay baanu ka yimi, Ilaahun baana laga amar qaataa, xaqna isagaa bixiya, yaan laga shakiina, ha loo heelanaado. Aayadda ku xigtana ciladeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, si aan dadku idinka daliil iyo idinka xujo helin oon daliil aanay u helin ee marmarsiyahoodu u hadho. Marka waxaa kala duwan cilada mid walba raacaysa. Sidaa Alla uu xusay subxaana wa tacaala aayadda horena wuxuu tilmaamay jeedintaasi mid weyn baahay. Wain kaanat lakabiirata ilaa cala aladiina hada Allah, dadku Ilaahay hanuuniye waa u fududay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalintii horreeye loo jeediyey Kacbada ee Ilaahay codsigiisa iyo ducadiisa iyo rajayntiisa u aqbalay, wakhti casaray ahayd baa taariikhdu tilmaamaysaa. Nin asxaabtii rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa dhaqaajiyeyoo wuxuu u kacay xaggaa iyo reer ansaareed, qolo Quba iyo meelaha ku tukanaysa. Dabeedna wuxuu ninkani wuxuu la soo tukaday nebigee, wuxuu caddaynayaa in rasuulka loo jeediyey sala allahu calayhi wasalam Kacbadii oo halkan iminka u tukanaysaa la nasakhay. Marka siday ugu heellan yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay uga amar qaadanayaan, iyaguna isu aaminsanaayeen, salaadda iyagoo ku jira ayay kala wareegeen oo Qudus intay xaggaa Baytulmuqadas ka soo jeedsadeen ayay Kacbadii qaabileen. Balkaana arag siday isu farsameeyeen.
Sida milatarigu had iyo jeer marka la ciyaarsiinayo hore horeyse iyo dambayse ciyaartooda u saxnaata un ayay iyagana salaadoodii u saxnaatay. Kii u horreeyey miyuu soo wareegay mise kii u dambeeyey baa imaam noqday? Si kastaba arrinkooda ha u ahaadee waxba kama xumaanin. Markaa waa dadkaa Ilaahay uga markhaati kacay inay khushuucsan yihin ee wanaagsan yihin. Wa min xaythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Almasjid alxaraam huwa almasjid aladii fiihi alkacba, waa masjidka kacbadu ay ku taallo. Waxaa kala jira xaram, Masjid alxaraam iyo Kacba, midiba ka kaluu ku dhex jiraa. Masjid xaramka waxaa ku dhex jira masjidulxaraamka iyo kacbada. Kacbaduna waxay kusii dhex jirtaa masjidulxaraam ayay ku dhex jirtaa. Marka xaramkiibaa ka weyn oo dee makaba ka ballaadhan, inta badan hareeruhu uga dhacsan yihi. Wainahu lalxaqu min rabbika wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Hanjabaad weeyo cidda Ilaahay diidda, Ilaahay ma mooga ee wuu ka warhayaa. Arrintaa waxaa kaloo loogu soo celcelinayaa bay leeyihin culimmadu miisaankay arrintani leedahay daraaddeed. Waa xabagta isu haysa kacbadu muslimka, cid walba waxbaa isu haya. Waxyaabaha muslimka isu haya firqadahooda kala duwan bay ka mid tahy. Sidii ay ninkii gaalka ahaa ee maqaaladiisa aynu xusayna reer Yuruba uu xusay ee uu lahaa dadkani waxay ku midaysan yihiin qur'aanka iyo qiblada iyo rasuulka. Saddexdaa ilaa laga dhex qaado oo qalbigooda laga siibo, duufsan kari mayno dadkan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu qiblada ka warramayey miisaankay leedahay wuxuu lahaa: Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim aladi lahu dimat allahi wa dimatu rasuulih falaa tukfiruu dimat allah. Qofka salaada iyadan tukada, waa salaad gaar ahoo la yaqaanoo Nebi Maxamed inoo jideeye calayhi salaatu wasalaam, wastaqbala qiblatana, qiblada iyadaasaanu muslimka iyaga ku midaysane u tukada, wa akala dabiixatana, ee gowraca iyagana cunaya, ee aan lahayn wixiinu waa bakti. Muslimka maganta Ilaahay haystaa waa kaabu nebigu. Ee muslimkaa Ilaahay iska nabadgeliya oo magan Ilaahay buu ku jiraaye, Ilaahay magantiisaa jabinina waa isku doonanina. Markaa qof gaalnimo gaara lagu helo mooyaane, kol haddii ummadda meeshaa ku tukanaysa, ummadda meeshaa joogta ama qofkaas uu tukanayo qiblada u jeesanayo oo muslimku waxay gowraceen uu cunayo, waa astaanta iyo muuqaalka ay muslimku ku midaysan yihin. Sidaa uu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Ciddii wax gaaray ay ku caddaadaan oo gaalnimaha waa halkeeda. Marka arrinta loo soo celiyey wey. Waxa saddexaadoo loo soo celiyey bay leeyihin culimadu, oo dee aad arkaysaa dhowr jeer iyadoo soo noqnoqonaysa sababaha hore marka laga yimaado, dadku way kala duwan yihin. Qof wuxuu joogaa Maka, qofna waa qof degan meelaha Maka ka baxsan sida inagoo kale, qofna waa qof musaafiroo socdaala. Markaa qofkii Maka joogaa Kacbaduu qaabilaya ama Masjidulxaraamka, qofkii kale meelaha kala deganina Makuu soo qaabilayaa, qofkii dhulka kale musaafirahayna jihaduu u jeesanaya. Wainahu lalxaqu min rabbika bahay tan hore. Tan kalena lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, si aanay dadku idinka garhelin. Oo idinku markaa dadka la garramaysaan waxaad leedihin Ilaahay baa noo jideeyey, qur-aan baanu daliishanaynaa, adigu maxaad sheegaysaa? Dee ninkii doonaaba ha hadlo, adigu haddaad hadalkii Ilaahay hayso yaa kaa xujahaya? Markhaatiga weyn iyo daliilka weynba Ilaahay buu ka yimaadaa. Istinahan daba socdaa waa mutasil iyo waa munqaicba way yidhaahdeen. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwii dulmiga sameeyey oo gaalada ka mida, kuwaasi iyagu marmarsiiye iyo cay iyo aflagaada iyo afxumaba way keeni dee. Marka inuu munqaic yahay bay ku fiicanta. Munqaicna macnihiisu ilaa baa lagu macneeyaa, laakiin dee sidaa ha ahaato cid idinka xujo heli maysa. Laakin aladiina dalamuu minkum yantaqimuuna minkum, way idinka aargoosanayaanoo way idin caayayaanoo way idin dhibayaan gaaladu iyo yuhuud iyo nasaare ka.
Ka gar heli maysaan iyaga aragtidoode ama qancin kari maysaane. Falaa takhshawhum wakhshawni, aniga iga cabsadoo iyaga ha ka cabsanina, caydooda, weerarkooda, khilaafkooda midna ha ka cabsanina. Marka culimadu waxay leeyiin hunaaka farqun bayna alkhawfi waalkhashya. Khawfka iyo khashyada waxaa u dhexeeya farqi, labaduba waa cabsi, laakiin khashyadu waxa weeye adigoo ka cabsada, adigoo cabsada cilmina leh, ama ka aad ka cabsanaysaa uu yahay mid weyn oo istaahila in laga cabsado, sida Ilaahay subxaana wa tacaala, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka dadkan cabsida leh waa dad cilmi leh, marka cabsidii cilmigaa wada socda. Halka ay dhacayso khawfka, cid aan cabsan, cid aan cilmi lahayna inay cabsan karto, ka laga cabsanayaana inuu yahay mid aan la jeclayn amaba daciifa. Waxaad odhan kartaa yakhaafu aljabaanu min aljabaan, fulaygu fulay buu ka cabsadaa, dee waa laba isku itaala, arrin buranba ma hayaba. Laakiin waxaa la odhanayaa yakhsha alcabdu min rabbi, rabbigiisu addoon ka cabsadaa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Halkana Ilaahay wuxuu ihi falaa takhaafuuhum falaa takhshawhum wakhshawni waliutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduun. Waa cilal. Cilada hore waxay ahayd lianlaa yakuuna, cilada labaad liutima, cilada saddexaad lacalakum tahtaduun. Nicmaa meesha ka dhacday, daliilkii idinkaa haysta, idinkaana ku hanuunsan. Waxaasoo dhan baa laga helaa hadalka Ilaahay oo loo hoggaansamo subxaana wa tacaala. Kamaa arsalnaana halkaasay ku tacalluqaysaa. Marka haddaba kamaa arsalnaa, sidii aanu u dirnay, fiikum idinka, rasuulan, rasuul baanu dirnay, minkum idinka idinka mid ahoo yatluu calaykum idinku dul akhriyaya, aayaatinaa aayadaha iyagu idinku dul akhriyaya, wayusakiikum wuu idin nadiifinaya oo uu idin tarbiyadaynaya, idin rabaynaya, wayucallimukum alkitaaba kitaabkuu idin baraya, iyo walxikmata axaadiidtiisa, wayucallimukum wuxuu idin barayaa rasuulku maa lam takunuu taclamuuna waxaydaan ahayn kuwa yaqaana, waxaydaan hore u garanayn. Fadkuruunii xusa buu Ilaahay, adkurkum aniguna waan idin xusi, washkuruu lii ii mahadnaqa buu Ilaahay weynaa boqorka haleey, walaa takfuruun aniga hayga gaaloobina. Toos buu Ilaahay ula hadlayaa awliyadiisii iyo kuwii isaga jeclaa ee uu horkacayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka ficilkaa horey ku tacalluqaysaa liutima, si aan u dhammaystiro, kamaa sidii oo kale. Hadiyo jeer jaar iyo majruurku meelu ku xidhmaa jirta. Odayaashii hore waxay odhan jireen xer iyo xaraf jaarba meel ay ku xidhmaan waa inay helaan. Ma shaqaysta dee xerowgiiyo biil buu u baahan yahay, haddaanu meel ku xidhmuu iska qixi. Marka xarafka jaarna waa saasoo kaleo, jaar iyo majruurku meeluu ku xidhmo waa inuu helo. Nicmadaydii waxaan idinku dhammaystiray kamaa sidii oo kale aan rasuulka idinku soo diray. Oo markaan rasuulka idiin soo diray nicmaan idin siiyey, markaan qiblada idiin jeediyeyna nicmaan idin siiyey. Waa laba nicmoon kala dhicin. Innagaa xusaynana ummaddu saddexdaasay ku madaysantahay: qur'aanka, qiblada, rasuulka. Markaa labadii baa Ilaahay isku shabahaya, wuxuu leeyahy qibladan laydiin jeediye waa nicmo, rasuulka laydiin soo dirayna waa nicmo, qur'aankuna waa nicmo. Miyaanay ahayn? Shisheeyi baa fahmay nicmadaynu haysanno, inagiina maba fahamsaninba in badanoo ka midi, waa nasiib daro. Saddexdiiba halkaasay ku sheegan yihin. Liutima nicmatii calaykum waa qiblada, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan waa rasuulkii, yatluu calaykum aayaatina wayusakiikum wayucallimukum alkitaaba waxa weeye waxyigii. Saddexdaa ummaddu inta ay ku midaysantahay waa wada socdaan si miyir qabta ayay markaa ay tahay inay ugu ururaan diintooda, ugu dhaqmaan. Almuhim waxaa markaa saasuu halkaasi noqdayoo rasuulku faa'iidooyinku ummadda u leeyahayna Ilaahay uu tilmaamo. Waxaa loo soo dhiibay aayado, waa qur-aankan kariimka ah. Wuxuu barayaa sida loo akhriyo, yatluu calaykum aayaatina. Wuxuu barayaa sida loogu dhaqmo, wayusakiikum. Wuxuu barayaa sida loo fasiro, wayucallimukum alkitaab. Wuxuu barayaa sida loo istimbaado ama axkaamta loogala baxo, walxikmata. Marka xikmaddu laba macnoba way noqon kartaa bay leeyihin culimadu, oo ama waa jawharta iyo macaanida laga guranayo qur'aanka ee laga soo saaraya axkaamta, Ama waxa weeyaba xikmaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa kii isagu inagu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu siiyey Qur'aankan iyo in kaloo waxyiya. Idnaab baa la ydhaha xagga balaaqada, iyadoo Ilaahay wayucallimukum uu soo tilmaamay ayuu haddana ku celiyey wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Waxaydaan hore u aqoon baa laydin baraya, waxaydaan hore u haynin oo aydaan cilmi u lahayn. Waa imtinaan gallad sheegasho Ilaahay weeyo. Deeqda Ilaahay uuna siiye weyn ee dad badani aanay uga jeedin ayaa Ilaahay indheheenna u jeedinaya, inagu adkaynaya. Waxaanaad hore u hayn baad heshay, xaggaad ka heshay? Muxuu kuu faa'iideeyey? Maxaad u barbarmaraysaa? Nicmadaa lagu tusaya. Intaasoo deeqohaynu hello Ilaahay inoogu manno sheegtay, maxay istaahilaan? Dee in Ilaahay loogu mahadnaqo oo aan Ilaahay carabka laga dhigin oo Ilaahay lagu xidhmo ayay istaahilaan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay baa hadlaya, waa hadal quluubta taabanaya. Cidduu la hadlayaana waa innaga, Nebi Maxamed, asxaabtiisii, qof kastoo muumina. Ixusa buu Ilaahay le, anna waan idin xusi, ina mahadnaqo, hayga gaaloobina. Hadduu Ilaahay kuu deeqo diin iyo duunyo iyo wax waloo doonayso khayr laba, Ilaahay u mahadnaq oo shukrigiisa badi, shukrigii qalbiga iyo kii qowlka iyo kii camalka. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Way yaryihin addoommahan inta mahadnaqaya, in badan baan afdhigayno afka taagaya. Waxaynu xusi lahayn markaa Ibnu Qayim baynu ka soo qaadanaynaa qoraalladiisa oo baabkan aada uga hadla rawxaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo suluuga qofka. Ilaa 100 faa'iido oo dikriguu leeyahy buu sheegay, isagoo nusuusta un kala soo baxaya. 100 faa'iido oo ay leedahay inaad Ilaahay xustaa. Waxaa ka mid a addikru yadru shaydaan, shaydaanku kaa eriya. Mar hadduu qofku daakir yahay oo aanu kaafil ahayn, nin ka dhacsan, qof ka dhacsan aanu ahayn, wuu iskaga caraabaya shaydaanku. Yurdi araxmaan, Ilaaha raxmaanka ah buu raali geliyaa. Inuu Ilaahay naga raali noqdona waa waxaynu u rooraynaba. Maxaad ka weyday inuu Ilaahay kaa raali noqdo? Ciddii doontaabaa ku cadhootay. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mida yuziilu alhama waalgam. Waa labada adduunyada waalayba maanta, murugo iyo ciil iyo cidhiidh iyo diiqad ayaa Ilaahay kaaga dulqaadaa. Yajlibu albasta waasuruur, farxad buu ku geliyaa. Yunawiru alwajh, wejiguu ku iftiimiyaa. Yujlibu risq, arsaaqadana wuu kuu soo jiidaa dikrigu kol haddaad Ilaahay xusayso. Faa'iidooyinka waxaa ka mida yuuriu maxabat allaahi lilcabd, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Addoonku Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye ka Ilaahay jecel. Jacaylkaaga waxaad ku gaadhaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado. Dee waaba tan lagu yidhiba ee halkan lagugu sheega, waxaa la yidhaahdaa man axaba shay-an akara min dikri. Qofka shay jeclaadaa sheegiddiisu badiyaa. Ka islaan jeclaadaa ama gabadha nin jeclaataa, markuu hadalku soo yaro wareegaba isagii unbuu carabka kaga dhacaya. Ka lacag jeclaadee businessmanka ama ganacsadaha ahi, wuxuu soo wareegaba alaabtii ka warran buu ku dambaynaya. Ka kursiguna wuxuu soo sheekeeyaba kambeynka halkaynu ka qaadnaabuu ku dambaynaya. Marka adiguna haddaad Ilaahay jeceshahay, dhinacunbaad ka in yar marka hadalku socdaba dikri baad ku soo dhacaysa, taasoo iskaba yarba. Dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu keenaa inuu Ilaahay adiga ku xuso. Bal adigaagan yare miskiinkee halkaagan iska jooga, ifkan meeshan ku nool, hadduu Ilaahay kaa xuso fowqa alcarsh, bal ka war. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, xadiidkii saxiixa ah. Qofka si gaara i xusa, anigu si gaaraan xusaya. Qofka jamac dhexdii igu xusana waxaan ku xusi doonaa buu Ilaahay, oon ku ammaani doonaa jamackiisa ka wanaagsan oo dee malaa'igta ah. Qalbiguu nooleeyaa dikrigu, cidladu kaa biiya, yuziilu lwaxsha. Dadku had iyo jeer istarasti baa haya iyo qulub caalamkan oo way iska diiqadaysan yihiinoo qofkuu kaa didayaaba haddaad saa u egto. Qof waliba wuxuu jecel inuu meel iskaga xidhnaado. Markaa qofku cidladu ka ba'aya oo xayaatadiisu takuunu xayaata almusta'nis. Yaxudu sayi'aat, intan oo dhan nusuustaa laga wada qaadanaya, dembigaa Ilaahay kaaga dhaafaya. Qofka u anfacaa dikrigu xaaladdu markay adkaato. Qofku intuu daakir yahay, Ilaahay xusayo, malaa'igtuna way soo degaysaa, naxariistuna way soo degaysaa.
Xadiidkii dheeraa baa ku garanaysaan, malaa'igtii baa imanaysa, naxariistii baa ku soo degaysa. Marka cilmigan aynu baranaynaana waa dikrigii. Waxyaabaa ila dikri waxaa la yidhaha wax kastood ku dhawaaqayso ama aad qalbiga ka samaynayso ama aad xubnaha ka samaynayso, Ilaahay kaaga raaliya uu kufuray subxaana wa tacaala. Waxaad kaga raysataa xanta iyo beenta iyo nacnacda hadalka. Dee ilaa carabkan aamusi maayo, ama wax khayr labuu haynayaa ama dhan kaluu kacayaa. Iminka inaad tidhaahdo waan fadhiyayaa maanta o dhan, maya, tamar baa kugu jirta. Tamarta ama xagga dikrigiiyo khayrkaad u jeedinaysa ama xaggii kale inu u daldalmi jirnay ayaad u duwaysa. Maalinta qiyaamaha xasrada iyo murugadu kaa dulqaadaa dikrigu. Macnaheedu markaa waxa weeye qof kastoo meel fadhiista, waa kii nebigu xusayey, ummadda meel fadhiisateen Ilaahayba xusin, maalinta qiyaamaha way ka murugoodaan. Carshuraxmaanka harhkiisaa lagu helaa. Inaad Ilaahay ilowdaabaad kaga baxsanaysa. Munaafiqnimadaa lagaga badbaadaa shayga la yidhaahda in Ilaahay la xuso. Waa cibaadooyinka u fudud dikrigu. Dee carabkubaad ka wadaysa, hawl badanba kuguma leh, shaydaanunbaa kaa hor jooga. Axaadiis badani siday tilmaamayso, beeraha jannada waxaa lagu beeraa dikrigaa lagu beeraa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sida kaasoo kale, dikrigaasoo kale. Dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah colka shaydaanka ee kugu soo ururay wuu kaa kala firdhiyaa. Adduunyada wixii kaa kala firdhayna Ilaahay wuu kugu soo ururiyaa. Shukrigana waa waxyaabaha u weyno, waa kan Ilaahay isku cadfay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida waxaad ku heshaa malaa'igtu inay kugu sallido intaad Ilaahay xusayso subxaanahu wa tacaala. Dee aad bay u badan yihin caawo dhan haddaynu wadno. Kuwayaalahaasaa ka mida faa'iidooyinka dikriga. Waxyaabaha ugu sii fiican waxaa ka mida Ilaahay uu jecel yahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, Qur-aanka akhrintiisa. Bukhaari waxa uu ku soo khatimay xadiidkii saxiixa ahaa ee uu nebigu xusayey calayhi salaatu wasalaam: kelimataani khafiifataani cala lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Maxay ku yeeli? Way fudud, laakiin ha fududaata ee carabka way ku fududahaye, bal kaalay karba. Inteed maanta wardiday, xalay inteed wardiday, shalay inteed wardiday, waad arkaysaa inuu wanaagsan yahay, waad arkaysaa inuu sahlan yahay, bal kaalay laakiin u bax, ama fara ku tiri, ama u fadhiiso, ama tusbax u qaado, waxaad doonaysaa haato. Tusbaxna waa lagu tirin karaa, waa aaladu markuu dikrigu bato. Almuhim, waxaynu markaa baraarujinaynaa waktigeenna dikriga aan qayb siino. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ii mahadnaqo, ha iga gaaloobina buu Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay miyuu ina baryayaa? Inama baryaya, laakiin wuu inoo danaynayaa. Danteennaasaa ku jirta. Waxaasoo faa'iide ah waxaynu ka heli lahayn aynu ku nasan lahayn, qalbimadoobaadka kaga badbaadi lahayn dikriga. Allah ina waafajiyo. Wallahu aclam.